Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Xuseen Santuur, Clinica People Center ayaan ka shaqeeyaa.
Asalaamu calaykum. Anina Aamina Iimaanaan la dhahaa, dakhtaradan People Center Clinic aan ka ahay. Maanta waxaan ka warameynaa coronavirus baaritaankiisa.
Marka baaritaanka oo meeshaan waa bilaash oo waa lacag la'aan, waana very easy si qofka u sameeyo. Waxaad samaynaysaa, haddaad gaari wadatid, line baad soo gelaysaa. Lineka markaa geshid, registration baa lagaa suubin. Markaa kadibna dhakhtar baad la hadlaysaa. Dadka dhanna way u furan tahay. Qof isku arka calaamadaha coronavirus oo qufac, qandho, jir xanuun, waad imaadi kartaa, iska qaadi kartaa. Ama haddii aad qof is aragteen oo maybe laga helay ama calaamadihii qaba, sidaas oo kale adigana meesha waad imaadi kartaa. Xaafadaha Cedarna aad baa ugu dhownahay, marka tillaabaan u jirnaa. Qofkii u baahan lug buu ku imaadi karaa meesha imtixaanka, baaritaankana waa laga qaadi karaa.
So maalimahan furanaha waxaa waaye Isniinta ilaa Jimcaha. Saacadaha waxaa waaye 8 saacii bar subaxii ilaa 4tii galabnimo. Khamiistana waxaa xirnaa 12 saac duhurkii.
Waxaa kaloo talo aan siinaynaa dadka Soomaaliyeed: haddii aad isku aragtid wax calaamad ah oo qufac ama qandho, inaad quarantine gashid oo gurigaada aad ku ekaatid in aad baaritaan usoo baxayso ma ogiye. Inkastoon jecelnahay inaan isbooqanno, waa laga fiican yahay hatoo kale in laisbooqto ama laisdhex galo. Hantii also a ka mid ahayd dadkii banaanbaxa suubinayay ku saabsanaa dhimashadii ninkii mar dhow la dilay, governorka iyo kuwa caafimaadka ku saabsan stateka Minnesota waxay kula talinayaan qofka inuu imaado uu baaritaanka kale 5 bari kadib markii uu tagay meesha oo banaanbaxa ah.